Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, sheegayna inuu dibadda u qaadi doono dhaawacyadii qabiil ahaanta looga tegay ee ku dhibaateysan isbitaalada magaalada Muqdisho. Kacdoon lagu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu hanjabay in Villa Soomaaliya lagu geli doono, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku horeynay, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku dhawaaqay go'aan ka farxiyey shacabka Soomaaliyeed, sheegayna inuu dibadda u qaadi doono dhaawacyo qabiil ahaan looga tegay oo ku dayacan isbitaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay markan u muuqataa inuu qaadanayo doorkiisa kaga aadan u gurmashada dadkii lagu xasuuqay qaraxii Zoobe ee dhacay 29-kii bishan, waxaana hadda uu ka jawaabay cabasho weyn oo kasoo yeeraysay dhaawacyo ku dayacan isbitaalada Muqdisho, kuwaas oo qabiil ahaan looga tegay. Waxaa lagu eedeeyey wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya iyo nidaamka Damul Jadiid in si awood qaybsi beel ah wasiirada eheladoodii ku dhaawacmay qaraxyadii Muqdisho ay uga dhoofiyeen garoonka Aadan Cadde si halkaas ama dalka dibaddiisa loogu soo daaweeyo. Waxaa la sheegay in gebi ahaan dadka la qaaday aysan ahayn dadkii ugu darnaa ee liitay ee dhaawacyada halista ah qabay, balse ay ahaayeen dad iyaga oo caafimaadkoodu yaro wanaagsan yahay dalka dibaddiisa loo diray, qaarkoodna firro uun ay ku jiraan, haddana lacago iyo malaayiin doolar lagu bixinayo caafimaadkooda. Arrintan ayaa kuu muujinaysaa in dadka ka dhashay qabiilada yaryar markana la bahdilayo, islamarkaana isbitaalada Muqdisho kuwooda ugu waaweyn ay hadda buux dhaafiyeen ama ay jiifaanba dadkii ugu ildarnaa ee dhaawacyada halista ahaa uu ka soo gaaray weerarkii bahalnimada ahaa ee Sabtigii ka dhacay isgoyska Zoobe ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana isbitaalada qaarkood ay si cad u sheegeen in dhaawacyadan hadda yaalla aysan waxba u qaban karin, islamarkaana ay muhiim tahay in dalka dibaddiisa loo qaado. Balse Madaxweyne Farmaajo oo ka damqaday, damiirkiisuna uu siin waayay inuu ka aamuso dhibaatada loo geysanayo dadka danyarta ah, ayaa markan qaatay door weyn oo dadka Soomaaliyeed ay ku ammaaneen, isaga oo faray xoghayntiisa iyo dadka sida gaarka ah ula shaqeeya in si deg deg ah loo amro diyaarad ambulance ah oo Istanbul ka soo bixi doonta, imaan doonta Muqdisho maalinta berita ah ama maalmaha soo aadan, si caasimadan ay uga qaado dhaawacyada liita ee ku yaala ama ay yaalla isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan Farmaajo uu soo dirayo ayaa lagu qaadi doonaa 69 qofood oo la sheegay inay yihiin dadka ugu ilka daran marka la fiiriyo dadkii ku waxyeeloobay weerarkii Zoobe oo dhaawacu 300 uu kor usii dhaafayo. Waxaana arrintan ay si weyn u farxad gelisay waalidiinta, ehelada iyo qaraabada dadkii lagu xasuuqay Zoobe ee haddana dowladdii sii bahdishay xaalad caafimaad darri oo weyn ay ku haysato gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa dalka Turkiga, gaar ahaan hogaamiye Erdogan, uga dhameeyey in dadkaas aan lagu xujeyn wax fiisa ah, isaguna uu ku tabarucayo diyaaradda lacagteeda uu bixinayo, iyaguna aysan ku adkaynin dalku gal iyo in ay fiiso wataan oo dadkaas la daaweeyo, maadaama ay ku jiraan xaalad u dhexeysa nolol iyo geeri. Erdogan ayaa la sheegay inuu aqbalay dalabka iyo soo jeedinta Farmaajo, isagoo markana diraya diyaaradda ambulasta ah oo la sheegay in xitaa loogu talagalay in gurmad lagu sii siiyo dhaawacyada inta ay kusii jiraan hawada, maadaama Turkiga iyo Soomaaliya masaafo dheer oo saacado badanna loo soconayo. Waa tallaabo bogaadin iyo geesinimo mudan, islamarkaana kor usii qaadayso taageerada shacabku ka haysto madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markan damiirkiisa iyo damqashadiisa uu siin waayey inuu ka gaabsado ilxumada iyo sidoo kale danyarta Soomaaliyeed sida loo bahdilayo. Waxaana awood qaybsiga beelaha uu Soomaaliya ka dhigay mid cuuriyaamiya horumarkeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda. Dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Zoobana waxaa lagu sameeyey faquuq iyo kala sooc. Wasiiradii Damul Jadiid iyaga ayaa boobay gebi ahaan.
Kaararkii iyo fiisooyinkii caafimaad ee loogu talagalay in lagu qaado dadka xaaladooda caafimaad ay liidato. Tani oo ku muujinaysa in maatadii danyarta aysan jirin cid ka naxaysa oo dhanba dhanka kaleeto waxa uu doono uu ka samaysanayo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markan lagu qeexay inuu yahay wadaniga dhabta ah ee Soomaali samata bixin karaa, balse wakhtiga iyo waayuhu uu ciiray, waxayna shacabka Soomaaliyeed si weyn iyo cod dheerba ay ugu baaqeen soo laabasho degdeg ah inay Alle uga baryaan iyo in mar kale uu kusoo laabto xilka ugu sarreeya ee dalka, dowladnimada Soomaaliyeedna uu samata bixiyo. Soomaaliya 30 sano oo colaado sokeeye ay ku jirtay waxaa saageed iyo ficed ka reebay qabiil oo xitaa maanta ay gaarsiisay in dad bukaan ah hab qabiila loo kala xusho, dad liita laga tago, dad aan waxba haysan looga tegay isbitaalada, xitaa ceeshii waxay cunaan aan haysan, iska badaa inay bixiyaan daawooyinka iyo sariirta jiifka ee isbitaalka. Waa xaalad iyo mushkilad kale oo kuu muujinaysa in dalkeennu uu ku jiro khatar iyo halis amni oo weyn. Shacabkii loo heshiiyey, maatidii la xasuuqayo, daryeel aysan helaynin, dowladdiina awood qaybsi iyo nidaam beelo ku dhisan ay wax walba ku salaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed inay ka sugayaan in jawaab degdeg ah uu ka soo bixiyo dhibaatooyinkan loo geystay dadka danyarta ah. Haddii uu ka aamusana, waxaa markale la filanayaa kacdoon weyn oo lagu qaado nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shacab badan oo la hadlay dhanka wararka ay si cad u sheegeen kuna hanjabeen in Villa Soomaaliya lagu daadan doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan ka soo jawaabin cabashada iyo dulmiga cad ay ku sameeyeen guddigii gurmadka qaran ee wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo horkacayay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda laga sugayaa in uu dadkaasi jawaab siiyo ama ugu yaraan uu beerlaxawsi u sameeyo si uu u qanciyo in wax dhacay qalad ay tahay, balse aysan soo laaban doonin. Waalidiinta dadka ku dhibaatoobay qaraxii Zoobe oo isbitaalada kala duwan ee Muqdisho banaanbax ka sameeyey ayaa sheegay inuu jiro faquuq iyo sidoo kale in dadka qaarkood la dayacay, xitaa ay jiraan dad dhaawacyadooda wax laga qaban karay, balse dayacaad dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale in lagu tiicsaday awgeed ay u dhinteen. Mas-uuliyad darri weyn ayaa ka taagan dalkan Soomaaliya, madaxdii qarankana waxay u muuqdaan kuwa dantooda oo keliya raacanaya. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho haddii aan eegnana, waxaa markan bannaanka u soo baxaya in xaaladda ammaan ee Muqdisho ay faraha kasii baxayso haddii aysan iman isbeddel degdeg ah oo lagu sameeyo ammaanka guud ee caasimadan, iyo in taliyayaasha hadda xilalka haya ay xilka qaadis wajahaan, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin mas-uul dowladeed ama xitaa taliyo ciidan oo isku casilay musiibadii Zoobe. Tani oo ku muujinaysa in nin walba kursigu u cad yahay, balse aysan u caddayn wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa halyeey qaran oo ku santanaan doonaa mid wadaniyad xambaarsan, quluubta qalbiyada Soomaaliyeedna marnaba aan ka faaruqi doonin ilaa inta uu nool yahay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Fursadaha idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.